Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xireen qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, iyagoo u diiday gaadiidka dadweynaha iyo kuwada sida gaarka loo leeyahay oo ay mootobajaaj iyo sidoo kale gaadiidka kale, kuwaas oo guud ahaanba laga joojiyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waddooyinka muhiimka ee maanta ay xireen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah waddada Maka al Mukarama, waddooyinka soo gala degmooyinka kale ah Xamar Jajab, Waaberi iyo sidoo kale waddada isgoyska Jubba, iyadoo markaasi lagu arkiyey ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo waddooyinka waaweyn saakii lasoo dhoobay. Sababaha maanta loo xiray waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabay in maanta oo Talaado ah banaanbaxyo iska soo horjeeda ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Banaanbax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya abaabulkiisa laga waday magaalada Muqdisho waxa uu markaasi qorshe u ahaa in maanta uu ka dhaco, halka banaanbax kale oo dowladda Soomaaliya lagu soo horjeedo isna uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Gebi ahaanba waddooyinka waaweyn waxaa xiray ciidamada dowladda Soomaaliya. Warar aanan la xaqiijin karin ayaa sidoo kale tilmaamaya in maanta musharaxiinta mucaaradka ay abaabulayeen banaanbaxyo, balse dowladda Soomaaliya ayaana gebi ahaanba waxa ay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho markaasi ay soo dhoobtay ciidamo kala duwan, kuwaas oo gebi ahaanba gaadiidka u diiday inay isticmaalaan waddooyinka.